Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Simo Maxamed. Kusoo dhawaada cashir aan uga hadli doono, hadduu Ilaah yiraahdo, function overloading. Function overloading maxaa la dhahaa? Function overloading waa functions isku mid ah laakiin ku kala duwan argumentiga ay qaadanayaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa in functionkaada uu qaato two argument, haddana isla magacii ah, laakiin uu qaato three argument. Ama waxaa laga yaabaa in laba argument uu qaato, laakiin datada argumentiga uu qaadanayo in ay ku kala duwan yihiin. Functionskaas ayaa markii la joogo programmingka waxaa loo yaqaanaa function overloading. Maxaa ka wadaa marka? Tusaale ahaan oo kale, hadda haddii aad rabto inaad sameyso program yar oo isku kaa daraayo laba tiro, labada tiro waxaa laga yaabaa inay noqoto tiro fraction ah oo jajab badato, ama waxaa laga yaabaa tiro nadiif ah oo aan jajab badan. Marka programmingka tirada markii ay nadiif tahay, sida laba oo kale, saddex oo kale, sagaal oo kale, 10 oo kale, waxaa loo yaqaanaa integers ama numberskan waa integer. Laakiin haddii tirada ay wadato 3.5 oo kale ama 6.7 oo kale, waxaa loo yaqaanaa double. Marka hadda program haddii aad rabto laba tiro isku kaa daraayo, markii uu isku kaa daraayo two iyo three iyo markuu isku kaa daraayo 3.5 iyo 6.7, waa ay kala duwan yihiin. Markan wuxuu isku darayaa, kan hoose wuxuu isku darayaa laba tiro oo double ah, laakiin kan kore wuxuu isku darayaa laba tiro oo integer ah. Marka saasay tahay, haddii uu haysato hal function oo keliya oo add ah oo integer qaato, qofka userkaada ah ee programkaada isticmaalayo ma awoodo inuu isku daro laba tiro oo double ah. Tusaalahaan oo kale, haddii aan dhaha add oo 3 comma 4 aan dhaho semicolon, hadda functionkan wuxuu awoodaa oo keliya inuu isku daro laba tiro integer ah, laakiin ma awoodo inuu isku daro laba tiro oo double ah. Laakiin haddii aan saan dhaho, isla functionkii, isla magacii, 9.7 comma 8.1, kanna wuxuu qaatay laba tiro oo double ah. Sidee ku sameynaa marka waxyaa functions oo saan camal ah laakiin ku kala duwan argumentiga ay qaadanayaan? Waxaan leeyahay hadda functionkaas ma rabo inuu data ii soo celiyo. Sidaas darteed marka waxaa isticmaalaa void. Waxaan leeyahay void add. Waxaan leeyahay waxaa qaadataa int num one comma int num two. Then waxaa leeyahay waa kaas. Hadda kan functionkan aa hadda arkayso wuxuu qaadan karaa oo keliya laba tiro oo integer ah, sida kuwaan oo kale: 3 plus 2, 9 plus 3, 9 plus 10. Wax siis camal uu qaadan karaa, laakiin ma qaadan karo tiro jajab ah. Marka waxaan leeyahay int ama tiro fraction, int result equal num one plus num two. Si aa ogaato marka functionkan in uu integer yahay, waxaan korkiisa ku qoraa cout si aad u aragto integer addition integer. Okay, kadibna waxaan leeyahay end line. Okay, kan kadib waxaan leeyahay waxaa iisoo daawacdaa cout si uu u noqdo wax xoogaa qurux badan, num one. Then waxaan leeyahay calaamada pluska udhexaysiina, plus num two. Then waxaan leeyahay calaamadda equalka. Waxaan rabaa inay iisoo baxdo number one plus number two equal, then resultiga result. Maxaan ka wadaa hadda? Tusaale ahaan oo kale, three iyo seven haddaan isku daraayo oo number one uu three yahay, waxaan leeyahay three plus sideeda usoo baxaysaa seven equal 10. Saas camal inay igu soo baxdaa rabaa. Functionkan hadda wuxuu qaadan karaa oo keliya Laba tiro oo integer ah, laakiin kan iima shaqeynayo. Hadda haddii saan aan run dhaho, waxaa iisoo baxaya error. Maxaa yeelay, kuwaan hore iga tir, maxaa yeelay kan ma garanayo. Wuu tagaa meeshan, laba number oo integer ah waay. Wuxuu leeyahay marka error. Waa kana soo qaatay, wuxuu leeyahay maba jira function oo qaadanayo tiro double ah. Marka si isan hadhow saan iigu dhicin, marka waa inaan sameeya isla functionkii oo add ah, laakiin qaadanaya sidaan oo kale laba tiro oo double ah. Num one waxaan leeyahay and num two. Danna waxaa leeyahay isla intaan dib u qori lahay. Hadda tusaalahaan kale, haddana waxaa leeyahay double ama waa qoraa double, then result equal num one plus num two, semicolon. Sida tii hore aan sameeyo kale, korkeeda waxaan ku qoraa double. Then waxaa leeyahay end line, semicolon. Tanna waxaa leeyahay cout num one. Tanna waxaa leeyahay cout num one plus num two, then waxaan leeyahay equal result, end line. Wuxuu imaanaa halkan, callinka koowaad aa sameeyey, waxaan argumentaana u siiyey three iyo four. Wuxuu tagaa function qaadanayo, function la yirahdo magaciisa add, laakiin qaadanayo laba tiro oo integer ah. Kan wuxuu qaataa laba tiro, laakiin labada tiro waa double. Keeday double meeshan aan ka tegay. Wuxuu qaataa laakiin double maya, macquul maha, kan ma qaadan karo. Kan waa imaanaya add, ha, wuxuu qaataa integer. Okay, good. Guduhu soo galaa marka, kan ayuu daawaca. Kadib wuxuu leeyahay num one plus num two. Resultiga wuxuu igu keedinaa result. Then wuxuu leeyahay number one plus number two equal result. Ayaa kan kale imow, isna waxaa u pass gareeyay laba tiro oo double ah. Wuxuu tagaa kor, functionkan add waaye, laakiin wuxuu qaataa laba tiro integer ah, macquul ma. Hoos oo imaana, waa kan functionkan waa double, functionkan waa add, wuxuuna qaataa laba tiro double ah. Sidaas ayuu programka igu shaqeynaya. Hadda haddii aan run dhaho, waxaa iisoo baxaysa 3 plus 4 oo integer ah 7, iyo 9.7 point 8.1, 9.7 plus 8.1 ay soo baxaysa isku darkooda. O wuxuu leeyahay waxaa jira error, num one plus num two. Okay, double num one. Oh, ha, labada tira num two aan ka wada dhigay, num one inaa ka dhigay ah. Kana ha, okay, way shaqeyn. 3 plus 4 waa 7, 9.7 plus 8.1 waa 17.8. Function overloading waxaa la yihahdaa functions isku mid ah laakiin ku kala duwan parameterka ay qaadanayaan ama argumentiga ay qaataan. Waxaa laga yaabaa oo kale saddex inuu noqdo functionkan, midka kale waxaa laga yaabaa inuu laba qaato, ama waxaa laga yaabaa inuu hal qaato. Tiradana way ku kala duwanaan karaan, magaca nooca datadana waa ay ku kala duwanaan karaan. Aada ay u fudud yahay programka, weliba cashirkan oo ah function overloading. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahanteen oo aad waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahantay oo aad ka faa'iideysatay cashirkan. Cashirka xiga intaa ka gaari doono, waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.